Nasiibku hadduu qof noqon lahaa waa ninkan. Keligii ayaa ka badbaaday quusaagii shanta maalqabeen la qarxay. Inkastoo ajashiisa ay wax ka dhinaayeen, haddana wuxuu tigidh u goostay gunta hoose ee badda si uu u soo arko qalfoofka markabkii Titanic. Geeri ayuu qarka u fuulay markii uu cagta saaray doonida, aad ayuuna u cabsaday. Fulay hooyadii ma gablantee, wuxuu dareemay inuu ku jiro khatartii ugu weynayd noloshiisa. Judhiiba waxa wadnaha jaray isteerinka la midka ah gacanka carruurtu ay PlayStationka ku dheelaan oo loogu sheegay inuu yahay kan laga maamulo doonida. Isagoo indhaha taagaya oo weliba fiigsan ayuu haddana arkay laba tiir oo duqoobay, aadna u daalan, kuwaasoo lafdhabar u ahaa quusaagii ay dalxiisayaashu saarnaayeen. Wuxuuna ka shakiyey tayada iyo tiknolojiyadda iyo agabka uu quusaagu ka kooban yahay. Ninkan cabsi darteed lugaha jareeyey, wuxuuna mooday in cimrigii loo soo kuusay oo haddaba uu dhimanayo. Laakiin talo waxay ku caddaatay markii loo sheegay in quusaagani horay u lumay, xiriirkiisana la waayey isagoo badda gunteeda jooga. Sidaa darteed wuxuu go'aan ku gaaray inuu safarka ka baaqdo, isagoo dalbaday in loo celiyo lacagtiisa, waxaana lagu soo celiyey xeebta. Sidaas ayuuna ku badbaaday. Nasiib darrose saaxiibkii rumaad Hamish Harding ayaa lagu beddelay, wuxuuna fadhiistay kursigii uu banneeyey, wuxuuna fuulay quusaagii gunta hoose ee badda ku qarxay. Badbaadada ninkan nasiib oo keliya ayaan ku sheegi karnaa, balse taa qadar iyo cibro Alle u daa. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Dalxiisayaashan maalqabeennada ahaa ayaa doonayey inay booqdaan haraadiga markabkii Titanic ee burburay 110 sano ka hor. Maalqabeennada la xaqiijiyey inay ku dhinteen shilkan ayaa kala ahaa Stockton Rush, Shahzada Dawood, wiilkiisa Sulaymaan Daawud, Hamish Harding iyo Paul Henry. Dad badan oo caan ah ayaa horay u soo arkay qalfoofka markabkii Titanic, waxaana ka mid ahaa agaasimihii filimada Hollywood James Cameron, kaasoo soo saaray filimkii Titanic ee la jilay 1997-dii. Cameron ayaa marar badan booqday markabkii Titanic, isagoo raacay doomaha quusa salka badda dhumucda weyn. Dhacdadii Titanic ay ku geeriyoodeen 1500 ee qof ayaa hadda laga joogaa 111 sannadood, waxayna ahayd goor habeena iyadoo ay badi hurdeen dadkii rakaabka ahaa, kolkaasoo markabku uu ku dul dhacay buur barafa, waxaana sidaa ku kiiday ama ku qarqoomay markabkii weynaa ee Titanic. Arrinta yaab kale ee xilligan dunida laga hadalhayo ayaase ah in dhulmareen Ingiriiska u dhashay oo lagu magacaabo Chris Brown uu carbuuntay kursi ka mid a quusaagan, taasoo uu ka bixiyey $10,000, kadibna uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay safarka, isagoo u sababeeyey arrimo ku aadan xagga isku hallaynta qalabka lagu quusayo oo aan dhammaystirnayn, sidaa awgeed uusan diyaar u ahayn inuu ka qayb galo xafladda safarkaas, sidaa awgeedna uusan diyaar u ahayn inuu ka qayb galo safarka. Waxa uuna yidhi isagoo waraysi dhiibaya: "Waxaan aad ugu xiise qabay inaan safarka ka qayb galo, balse waxaa shaki igu dhaliyey marka aan su'aal amnigayga la xiriirta weydiiyo mas-uuliyiinta shirkadda Ocean Gate inaysan bixin jawaab ku filan oo amnigayga ay ku damaanad qaadayaan. Waxayse ugu darayd markii aan gudaha u galay quusaagan si aan u soo sahmiyo ama u soo indhaindheeyo xaaladdiisa, inaan ku soo arkay laba tiiroo duqoobay. Sidoo kale qaybta hagidda ama steerinka waxaa ku xiraa qalabka fideogameka lagu dheelo mid signal ahaan la mida. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaana igu dhiirigeliyey inaan ka haro safarkan, walow aan weli lacagtaydii la ii soo celin." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu haddana yidhi dhulmareenkani: "Inkastoo aan aad ugu faraxsanahay inaan ka badbaaday shilkan, haddana waxaan ku waayey saaxiib aan safarro badan isla gallay, kaasoo aan diyaarad ku soo wada marnay labada cirif ee dhulka. Waxaan sidoo kale ka murugoonayaa waxaa ku dhacay dadkii aan isku balwadda ahayn ee jeclaa inay wax ka ogaadaan ama cilmiga sayniska ay wax ku soo kordhiyaan, kuwaasoo lagu waayey shilkii ka dhacay badda gunteeda hoose." Sababta la isweydiinayo ayaase ah waxaa ka reebay safarkan Chris Brown. Waxaa la sheegay sannadii 2020-kii maamulihii shirkadda Ocean Gate ee quusaagan lahayd inuu caddeeyey in qalabka quusaagani uu daalan yahay ama uu duqoobay. Waxaa kaloo iyana shaki ku abuurtay Chris Brown in mid ka mid a shaqaalihii hore ee shirkadda uu sheegay in iyaga oo si tijaabaa uga shaqaynaya goobtii uu ku burburay markabkii Titanic uu qadka xiriirku ka go'ay muddo 2 saacadood ah. Chris Brown oo ka hadlayey ganacsiga Ocean Gate ayaa sheegay in shirkaddan ganacsi ay lacagta oo keliya taqaan oo aysan marnaba ka fekerin badqabka rakaabkeeda, sidaa awgeedna qalabka noocaas oo kale ah ee aan laysku hubin loogu bareeri karin khatarta badda gunteeda hoose taalla. Bishaaro, bishaaro u gaara qurbo joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaata cayrta aan ku fillayn ama kuwa mushaharkoodu uusan kaafin karin qoysaskooda kala jooga dalka hooyo iyo qurbaha.
Mudanayaal iyo marwooyin, tani waa fursad ganacsi oo ay idiin soo bandhigayso shirkadda caalamiga ee Forever Living, taasoo laga leeyahay waddanka Maraykanka. Haddii aad tahay jeeb miskiin aan qurbaha haad ku hayn ama aad tahay taraagle, tani waa fursaddii aad maalqabeenka ku noqon lahayd, waxaana ka shaqaysan kartaan idinkoo jooga guryihiinna ama goobaha shaqada. Kol haddaad rabto dhaqaale dheeri ah amaad doonayso inaad noloshaada wax ka beddesho, fadlan la xiriir Manager Fawsiya oo ah ganacsade guulaystay, heshayna abaalmarino sarreeya muddadii ay ka mid ahayd Forever Living. Kalana xiriir WhatsApp number +1 20 64 58 36 25.